Xalkii Jarmalka horta maxay ku waalatay? Naa maxaa kaa waxaysan? Naa maxaa kaa waxaysan? Naa buu hadlay wax warama dhuusin. Aabbahaagii cajalada aad moodi jirtay xajaar falaaga rikoodh cajalad xajaar falaaga la geliyo cajalada cunaya, nacalaa ku yaal ee hadalka ku rafan jirtay. Shan jeer. Midda kale, habartan maqalbaday ka dhiman tahay, maqalbaday wax ka qabtaa. Kelmad bay ku odhanaysaa, shan jeer bay kugu soo celinaysaa, shan jeer. Naa maxaa kaa waxaysan? Naa aniga saddex nin baa walaalaa. Naa saddex nin baa walaalaa. Naa saddex nin baa walaalaa. Naa siilkayga ha falanqayn. Naa siilkayga ha falanqayn. Naa siilkayga. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla aabbaha ku yaalla, lama soo dul fadhiisto daraawiish kibirtay, daraawiish kibirtay oo qooqan oo waxaan kugu yidhi awowgeed, waxaan kugu yidhi sanka intuu biyaha ka tufas dadka saa u dhalfayn jiray oo haddii la saro dhiiggeeda xiniini kasoo dhex baxaysa. Nacalla aabaha ku yaalla, lama soo ag fadhiisto. Midgaa yahay ciilani, ciilayay ciilantu dhashay. Nacallaa aabbaha ku yaal. Wuxuu yidhi dhilooyinka tii, muxuu yidhi, dhilooyinka tii u weynayd iyo caawan wasay waalidiintii, caawan wasay waalidiintii buu yidhi. Na horta midh baan kuu sheegayaa, dad waalan la hadli mayside. Nacalla aabbaha ku yaalla, waan ogaa inaadan meegyaqaan ahayne, inaadan waxba iska celin karine, inaadan jilicsan aad tahaye, inaadan shooladaha qaar lama kulaalo. Runtaan kuu sheegayaa, dadka masaakiinta ah inaadeere kula teetalka ah ee inaadeer maxay haytay kula taariikhda ah baa la caydhsadaa, laakiin inaadeer dadka aad kala teetal tihiin oo ku dhalfaynaya oo aad moodid rikoodh cunaya cajaladda oo sagaal jeer hadalka aad ku soo celinayso, naa lama soo dul fadhiisto. Nacalatullaa caleeg, nacal abushaglag, bahdilan bahdilan dhashay. Waxay ii soo saartay naal, waxaa caawa ka qoray saddex nin oo walaala ah, laba nin oo walaala ah, maya, sagaal nin oo walaalo. Hadda yaa waa gabayga awoogay Sayid Cabdulla Xasane. Yaa nacalaabaha ku yaal. Nayaa dhegayso horta, labadii nin aad halkan ii soo saartay waa labadii duufle ilmo Samatar bay ahaayeen. Labadii duufle ee ilmo Samatar ee doqmaha ahaa ee barifasoorada ahaa ee xoolaha ahaa. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, laba jirkaa ka caqli badan waxay halkan soo saaraysay. Laba jirka taariikhay leeyihiin iska daaye, laba jirkaa ka caqli badan. Mid wuxuu daba socon jiray hadda markii adeerkay dhintay, Brofesor Cali Khaliif Galaydh heedhe, markuu dhintay isaguu daba socday oo lahaa: "Caliyow inatuji, haa tabliiqaan kula wadaa, haa Somaliland baan kula tabliiqaynayaa, ina wad, ina wad." Si u daba socday maalintii adeerkii xaqu kusoo degayna meeluu ka hadlaya lama arag. Soomaaliyuu tegey, madaxweynuu u tartamay, hal cod buu ka helay, orodkuu ka soo qaaday ayuu Booramiya Somaliland doqonnimadii kula soo noqday. Nacalaa aabbaha ku yaal. Ka kale ma taqaanaa? Khudbadee buu is yidhi. Warni hadda ma xasuusta anigu dee niyow dadka maaragtay cuqdada qabee dadka dabagala ma yihi. Ilaaha baan ku dhaartay, awal ma xisaab bay ahayd, wuxuu isu geyn kari waaye waxay barofesoorka ku sheegayso. Laba kelmadoodoo isku aadan waa odhan kari waaye. Nacal abushaglag. Kan Cali Khaliif Galaydh daba socday wuxuu ka khudbadaynayay, khudbad ka jeedinayay oo maaragtay faalaynayay gabadh yar oo reer SSC oo Siilaanyo Maraykanku kufsatay. Haye, isaguna lama hadli karayn, intuu ishortaago wan kalma uma dallici karaynin. Nacala aabaha ku yaallay. Gabadh yar intuu Siilaanyo soo fadhiistay isagoo leh: "Haa, Somaliland baan ahay, Sariya Sanaagii Cayn baan matalaa," haa baa intay inan yari ka daba kacday ayay waxay tiri: "Ma matalo." Isaguna waa fadhiistana. I am sorry baan leeyahay tolkayow, Buuhoodle geeral oo qalqaaliya idiin soo jiiday inaan xafajo meel intaan la soo fadhiisto ka ag hadlo. Buuhoodle geeral baa idiin soo jiiday inantiini. I am sorry tolkayow, daraawiishay, raalli noqdo, cimaamad baan idin saaray baan leeyahay. Nacala aabaha ku yaali. Bahdilayay bahdilantu dhash. Maxaad ka sheekayn kartaa? Saylici, Saylici, Saylici xadhkuhu ka jaraa. Anaa hadda kuugu celinaya, xadhkuhu Somaliland ka jaraa. 14-kayga isin baa ka magac weyn oo ka baawar weyn oo 15 luuqadood oo adduun weynaha ku hadla, isaguna kuma hadli karo. Ka sheekee, aqoonna waad leedahay. Nacalla aabaha ku yaali. Maxaad ka sheekayn kartaa naya? Bahdilaya bahdilantu dhash.
Naa waxaan kugu idhi, waxaan 100 jeer baan ku soo celiyaaye, haddaan caawa isidhaahda cay xitaa meel la qabta aan lahayn baa tahay naya. Caydaa kaa wiswisaysanaya, caydaa kaa wiswisaysanayaa. Run baan kuu sheegayaa, haddaan isidhaahda caawa cay, wallaahi bilaahi tallahay, caydaa kaa wiswisaysa. Midgaan baa tahay naya. Wuxuu yidhi naftii gacal mooday gudibiirsow gabooyana waabad ii geyn. Tii loogu mahmaahayaa tahay naya. Adiga iyo midgaanku ma saal baad isla tihiin naya. 0.5 waxaad isla tihiin, 0.5-na waad isla tihiin naya. Nacalla aabbaha ku yaale. Laangaabnimo iyo bahdilaad iyo dayac iyo bakti iyo dawarsi iyo intii Ilaahay oo nacay oo dhan iyo bilaa taariikh naya. Gurigaagay ka dhamaata, ka bilaabantaa kuna dhammaataa naya. Naya, haddii aad sharaf leedahay heedhe, waxa na weli nin Soomaaliya oo intuu meel kuusoo fadhiistay Samaroon uu kaa gabiyey ma la arka. Ama shar ha kuugu gabiye ama khayr ha kuugu gabiye, nin Soomaaliya oo intuu meel kuu soo fadhiistay weli kaa gabiyey ma la arka. No, because inaadeer qariiradda Soomaaliyaba waad ka maqan tahay. Qariiradda Soomaaliyaba kuma xusnid, waad ka maqan tahay inaadeer macan. Ha kuma xusnid, laguma xasuusto. Naa qof nool oo wax goosanaya oo wax dilaya oo wax dhacaya oo wax wasaya ayaa inaadeer macaan la xusaa. Anigu waan kuu sheegay caawa fiidkii, waxba ha igu waanin, siilkayga ka dhammow. Siilkaaga adaa lasoo dhaq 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 yidhiyo halkan soo dhigtay naya. Naagaad ku caayaysay, siilka faraha gelinayso ku caayaysay ceebo. Ceebahaagii markaan keenayna anigii baad igu dawarsanaysa, igu baryaysa, "Halla ka dhammow buolay, siilka faraha iiga saar, anigu waxaan ahay reer hebel, siilkayga banaankaan dhiganaya, xor weeye." Yaa xor kaa dhigay? Codka inay qalbadu jaban tahay Soomaaliya mid kale idiin sheegaya. Waxay ku haysaa haa in adeerka isku kaaya diri maysid. Waa codkii in adeerka. In adeerka maadu ku caayaya? Xidigtaan caayayaa buu leeyahay, mise wuxuu leeyahay Falastiin baana waa lay dhoofiyaa, saan isugu kindiraa? Hadalka dhuux aabbahaagii qalbadu jabnayd ee 59-ka jeer kelmadda kusoo celcelin jiray ee bilaa xigmadda hana callaa ku yaali. Anigu kuuma shidin cod in adeerkaa kugu caayayo aan isku kindirayo, laakiin waxaan kuu shiday cod aad ku bahdilan tahay, aad Falastiin tahay, lagu dhoofiyo, aadan hadli karin, jubuc celin karin, dameer tahay. Hadday tahay waan kugula baanayaa baan ku idhi. Taariikh hadday tahay waan kugu baanayaa baan ku idhi. Intiibana waan kugu baanaynayaa, intiina waan kuugu baanaynayaa. Hebel baa diyaaradii kiciyey. Diyaaradahabaa Dhulbahantaa sameeya, ka waran? Diyaaradahabaa Dhulbahantaa sameeya. Adeerka Jaamac Buluug heedhe weeye ninka diyaaradihiisu saa u kacanaya. Ma taqaanaa dadka? Ma ka taqaanaa? Ma ka taqaanaa dadka Jaamac Buluug? Dadka ma ka taqaanaa? Waa nin Dhulbahanta ana calaa aabaha ku yaale. Diyaarad baan beri caydh ugu geeyey baa taagnayd, bahalkii aad weli kusoo celcelinaysaa oo meegii kaaga fadhiistay. Nacalaa aabaha ku yaale. Midgaanya midgaantu dhashay. Jaamac Buluug ma taqaan? Diyaaradaha hawadaa maraya duulayuu leeyahay. Dee bal kaalay wax ka dheh. Alamaya iisoo qaadataa Dhulbahanta goglahan galo sawirkii Samaran bare gudi biir silbuur aan caawa bare raggii Daraawiish goglaha lagu yaaco. Nacalaa aabaha ku yaal. Baadilan baadilan dhasha. Ma sawir la keenay oo aad meel saartaa taariikh kuu noqonaya? Ma saddex nin baa walaalaabaa taariikh kuu noqonaysaa? Ma muxuu ahaa halayskay lahayd? Maxaad sheegi miyuu ahaa? Say kaa tahay miyaa taariikh kuu noqonayo sagaal jeer lagu soo celiyo? Naanacalaa aabaha ka yaalla. Saa aan usoo tufayo codka ee aan kaaga gaadhgaadhsiinayo, iiga gaadhgaadhsiiyo, waxii sheeg. Naa waxaan ku idhi anigu Soomaaliyana waan kaaga baawar weynahay, hadday wasiir noqoto iyo hadday baarlamaan noqoto iyo hadday noqoto maxay hayde aqal sare noqoto, intaba naya anaa kaaga baawar weyn. Hal wasiir baa kaaga soo baxa, shan lix wasiir baa iiga soo baxa baan ku idhi. Farmaashona shan wasiir baa ii joogay, maantana lix wasiir baa ii jooga. Kaas horena maxay haytay Puntland wuxuu iga raacay wasiirada Puntland buu iga raacay wasiirkayga hore kalena soo noqday, lix wasiir baa ii jooga. Beeri karaa, biyana waa lagu shubi karaa. Ha geed inaadeer macan waa la beeri karaa, biyana waa lagu shubi karaa. Soomaaliya oo dhan baa beerta. Dhulkayga loo soo dalxiis tagaa, dhulkayga miyay kaaga dhegtay?
Naa siyaasad baynu ku wada baanaynay, naa waxqabad baynu ku wada baanaynay, naa taariikh baynu ku wada baanaynay, naa waxaynu ku wada baanaynay. Waxaa tahay anigu afar sawiroo goglaha laga soo qaaday oo aad caawa i baraysid, anigoo Dhulbahantaa gudibiir ku aqaano, siilbuur ku aqaana, aad caawa i baraysa leedahay baro. Inaadeer macaan, anigu kaama rabina, baan baan kaa rabay iyo wixii tolkaa yahay inaad ii sheegto. Nacallaa aabbaha ku yaalle. Nimankii Ingiriis calaashaday ee birta ku jiiday ee yidhi adaa koofilow jiitay aan dunida joogayn, jahanaba la geeyow haddaad aakhiro u jalatay, raggii lahaa ee gabayga ku dul tirinayay ee naayaa Sayid Cabdilla Xasanna lahaa inta hoyga diinta ulihiiyo hanad shir shooraale, dhaqdhaqdaadii iyo dhuusadaadii baad la fadhiisan weyday iyo xaarkii iyo fadarihii aad kusoo caanbaxday. Naaya ha waxay tiri caadina adeerkayga la shidaa guryaan ka guuraya. Dee guryadaha waxaad uga guuraysay qurunlaanka aad halkan ku qoratee lagugu qasbay ayaad afka la gashay. Dabadeedna meel walba naa khayrka ayaad uga guuraysaa. Marka horena afkaad dalaq la tidhaahdaa, marka dambena iskama celisidee. Sidaa darteed haa karoonaan qabayo ma kuwaad ku leedahay hadeer 30 haddaad iisoo dirtaan markiiba waad iga tegaysaane, iyo hadha waxii qabanaya. Naana callaa aabbaha ku yaalla, ha isdabraynin, ha isdabrayn baan ku idhi. Haa, marba intaad meel saa furata waadi habaryar abti, waadi bahdisheen, waadi fogayseen, waadi nacday. Dee annagaa ku nidhi aakhiro lama joogo. Uf xaarka Jarmalka, adeer macan, kunkaa sharaf Dhulbaanta Falastiin, Falastiin ha odhanne, wax ka hadalnaya. Caydaadu Falastiin ha soo dhaaftanaya. Dhulbaanta wuxuu yahayna waa la arkaa, wuxuu gooyana waa la arkaa, wuxuu galana waa la arkaa, wuxuu dhalfeeyo qashin oo dhan inuu maanta dhalfeeyeynayaa baroor u baxaysana waa la arkaa.
Waxa la hoogayaa la ba'ay, waxa la hoogayaa la ba'ay. Horta caawa waa caawadii ugu daray. Sawirkii adeerkayan soo dhigo, falanqee. Brofeseer baa sidan ahaa, Axmed Ismaaciil Samatar baa sidan ahaa, sawiradayda falanqee maygaaga dhan. Horta dhukuroy yaa binti qaxba, yaa binti maxay tahay Falastiin, balaag Falastiin ayaa balaag Falastiin. Gabadha 2023-ka caalamka casrigu gaaray dhagaxa tuuraysay, 2023-ka gabadha dhagaxa tuuraysaa la hadlayaa. Ma sawirkaan soo dhiga falanqee de waayo falanqeeyaad ii tahay. Libin ma sheeganaysid, waxba ma sheeganaysid, waxba kama hadlaysid, waxba ima odhanaysid, intaan baad falanqaynaysaa. Maayaa barofeseerkaygu waxaa tiri Soomaaliyuu tegey, Soomaaliya raganimadiisuu ku tegey, rag cadaalad waayena sida cawsha kelayaa cadaalad markuu kasoo tegayna dalkiisii hooyuu kusoo noqday iyo dowladdiisii qorxoonayd uu awalba isagu dhistuu dhagaxa u dhigaynayaa Somaliland. Ilaahay haydaaya calankayga saddexda midaba ee tawxiidka ku yaallo ayuu kusoo noqdaynayaa. Dhagaysa haddaba adigana anigu afka ku anigu haddaadan caayin barofeseerkayga kaaga maan caayeen. Kaaga horta qabrigu ku jira wuu iga hooseeya, mana caayo bil Shacbaan. Afka ha ii gelin laakiin inaan caayo brofeseerkaagii siduu dibadmeer u ahaa uu sida iminka salaadiintaadu dibadmeer u tahay dhukuroy, sida iminka garaadadaadu dibadmeer u yihiin ay buuraha Laascaanood u seexanayaan, siduu garaad siduu brofeseerkaaga xabad brofeseeraad lahayd adduunka siduu u seexanaya buuraha Bahoodle ayay dhaxani gashay uu dhakhtarka Itoobiya ku dhintay. Dhakhtar haataa ma lihid la dhiganaya, dhakhtar la dhigo maad lahayne. Siduu kolba gidaar ayaa markuu aniga Soomaaliya ka yimid brofeseerkaygu xisbi ayuu.